Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamal daarigaan soo qaadan doona ay ku jiraan. Wari ay xalay candhalaa curatay oo candhalaa curatay Arsenal oo xalay madax degsatay yaa cidiyon warkaas siin doono. Ilaahay amarkiiya Bayern Munich u jabi jiray arkuwa kaaya Bayer wax balaayo weeyaan runtiio. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan isku aadka FA Cup-ka iyo sidoo kale Champions League isku aadkiisa oo maanta la sameynayo, waxyaabaha la filayay baanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale weliba waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan maalintii uu Man City yiri Harry Kane waxaan sii joogayaa Tottenham. Sidoo kale jamaahiirtu Man City oo niyad jabsanaana waxaan idin kasii jibiyay Pep Guardiola isna ku dhawaaqay inuu Man City ka baxayo. Xaaladda Cristiano Ronaldo iyo Man City oo serious maraysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimaha kale ku aadan kala iibsiga Chelsea oo aan warkaas siin doono, iyo weliba Premier League oo sanadka kan saadaashiisa yacni la leeyahay armuu koobku Manchester ama Chelsea karaya. Subscribe noo saara asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagtan isku dirkana saacad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Asxaabtahay, waan idin salaamayaayo bal ciyaarihii baan eegi doonaan. Rabaa in kabti karinta ka dhigo maadaama jawaan wara u ag yaallo oo kooxuhu dhan iyo wararka ugu waaweyn barooniga aan ka gaarsiiye aan rabo, ayaa waxaan rabaa inaan kabta iyo karinta ka dhigo warka iska kokoobno waxyaabaha ugu muhiimsan. Wararka qaar waxay mararka qaar baana wararka qaar wax ka mid baana mararka qaar isaga bururaaye iyo waan arki doonaa wixii yacni aan dhaafi waayo ku kor bururo waan arki doonaa. Mixnu wararka qaar waa kala miisaan weyn yihiin, xamaasadooda iyo waxyaabaha iyo sidai u weyn yihiin baa kala ayaa miisaan weyn leh. Marka wararka ugu muhiimsan waa sidaan caadiga ahayd, cabaar baan ku hakan jirnay, kuwa kale kabti karintaan ku mari jirnay. Waa ka xalay ciyaarihii dhacay haddaanu eegnana runtii oo Arsenal ayaa xalay 6 gool 0 kaga adkaatay kooxda West Brom. Ugu dambeyntii xalay ciidaha waa madax degsadeen yaa waliba goolhayaha cusub Aaron Ramsdale baan arkayo si u dabaaldegaya malaha Leno ku xumeynay wuxuu si u dabaaldegayo ma muuqo, ma arkaysa siduu u dabaaldegayo? Yes buu leeyahay. Cunugaas cunug ma cunug khatar waa, save ahaantiisu aad bay u fiican tahay oo kubaduhu wiilkanu si fiican buu u badbaadiyaa. Marka wiilkanu waa wiil aad u khatar badan Ramsdale. Marka isaga ayaa xalay goolka lagu soo bilaabay, Odegaard xataa waa lagu soo bilaabay xalay ciyaarta, Aubameyang xataa waa lagu soo bilaabay xalay. Cidihii waa fardi baxeen runtii oo cidihii waa fardhiyeen. Marka candhalaa curatay la iga dhi anigu saakay maanta aan idin dhaho candhalaa curatay xalay Arsenal oo way madax degsadeen oo lix gool bay ku badiyeen. Aubameyang saddex ley buuna xalay ku tuurtay runtii oo Gunners oo lix gool dhalisay oo baryahan ka jabsanayd oo labadii ciyaar ugu horeeyay ku furatay Premier League historygooda markii ugu xumaa oo ayaan wada labada jeerba laga badiyay ugu horeeyay horyaalku, haddana aan wax gool dhalin. Waxay maanta ku dhihi doonaan markay lix gool dhaliyeen Maxamed Qadar haye reer Arsenal, haye haye cidihii warka, cidihii warkow haye, maxay leedihiin maanta? Khareer qalbidaw maxay leedihiin? Waa idigu Maxamed Qadar dhahaye war maa jire ayuu leeyihin macnaa hee maxaad rabtiina? Horyaalka halkaasa la iska dhigo naga daayo ciyaartay aqay Arsenal ow yaa oo xalay West Brom inaad ku fardhiseen goolashaad ku madax dhiseen. Waxay leedihiin maanta, waxay leeyihiin anagu waanu soo laabanay, horyaalkuna halkaasa nala dhigo. Waxayna fariin leeyihiin waxaan u dirnay Man City, waxay leeyihiin Man City oy joog, waar Man City joog, warkaanu soo wadnay leeyihiin Arsenal iyaga yaaweyn. Man City xataa xal waa laga naxiyey oo runtii aad baa looga naxaya Arsenal. Markaad xal aragto lix gool bay ku adkaatay, jamaahiirtooda qalbi dahabkana ee Ilaahay warka u dhiibayna reer Man City waba ka naxiyeen. Waxay isleeyihiin haye walle Arsenal waaba ya jamaahiirtaas waxay mataqaanaa waxaan ushaanu Man City u taallaa bay yidhahdeen. Marka waxaanu dadkan waa qalbi dahab yaaqay, dadkan oo guusha loo joogtayn lahaa yaa maar u heli lahaa halka habeenay badiyaan bay horyaalka halkaasna la dhiga ku leeyihiin. Qalbi dahab waa kooxda ugu waa taageerayaasha ugu qalbi dahabsan weeyaan baronigu ee ugu sabarka badan baroniga weeyaan. Marka Cali Xidii waa lix gool ay ku adkaadeen runtii oo ciimadooda xal waa iska tuureen runtii. Arsenal oo lix gool fardhisay, Aubameyang hat-trick, Pepe min Saka min Lacazette, xalay cidihii waa kaayo baashaaleen runtii. Aubameyang 88 gool buu Arsenal usii maraya waayiisa kooxda Arsenal. Kolley wuu u dhow yahay inuu 100 gool Arsenal u gaaro. 150 ciyaar uu kooxda u ciyaaray ayuu 88 gool kuwa kan u maraya. Durbana sidaa baa lagu sameeyey isku aadka FA Cup-ka markii xalay Arsenal ay West Brom ku madax degsatay. QPR iyo Everton baa isku aaday wareegga saddexaad ee FA Cup-ka, halka Preston iyo Cheltenham ay isku beegmeen. Manchester United waxaa loo dhibay wareeggan xiga West Ham, Fulham iyo Leeds baa la isku aadiyey, Chelsea iyo Stoke baa la isku beegay, halka yacni maya.
Watford iyo Stoke baa la isku beegay, Chelsea iyo Aston Villa ayaa la isku beegayo. Intaana waa intaa. Haddaba ciyaaraha kan waxaa la ciyaaraya wareegga saddexaad isbuuca September 20 baa la ciyaari doonaayo. Waa ka Bayern Munchen waa kayo ciidahan ayaa u kufi jiray. Bayern Munchen haddii aad u kufto waa ku baabi'inayaan. 12 gool iyo 0 waxay xali kaga badiyeen kooxda Bremer CV. Waa ilmo yaryar may faraha ka qaadaan, xataa Albina may goolasha ka yareeyaan. Waataan idin dhihi jiray Bayern haddaad u kufto Ilaah ku aruuriyo, way ku baabi'inayaan oo cardaadiqad bay kaa dhigayaan. Koox ka dhisan heerka shanaad bay intay xalay qabteen bay 12 gool iyo 0 kaga badiyeen. Jawaan gool waa ya, waa jawaan gool wayaan runtii oo yacni afka xataa ka xirmayn waa arkuwaana. Reer Arsenal iyo Barcelona weydiiya nimanka haddii loo jabo dhibka laga dhaxlayo, raggaas weydiiya ya, raggaas hal la warays. Waxaad tirahda warni Bayern Munich nooga warrama ninkan wuxuu Maxamed Qadar wuxuu leeyahay cidaas ma loo jabee, warni waxa laga sheegay rumiya dadka haddii u jabaan gool bay ku shushubaan ay u fardhiyaan, weydiiya iyaga waraysta nimankaa balaayo waa ya gaaladii weyneed ee Barcelona qaybta kuwaad abo shanta agteeda la marsiinayo. Ilaahay amarkii Ameysa tadil soo tuurtay, waxaa Messi ciyaarta kusoo laabo, maya ma ku laabanay ar. Xataa Chelsea aan iloobay, Chelsea ciyaartii labaad ciyaar in laga kari waayey, lugta labaad Chelsea diid in macnaha jamaahirta Chelsea sida loo niyad jabay darteed, ar ciyaarta labaad ciyaara no kulanka labaad ciyaara aa Chelsea laga kari waayey. Macnaha Messi waxa laga kari waayey ar qaybta labaad kusoo laaba laga kari waayey, dadna qaybta kuwaad ay kala dirayaanba oo qayb labaad kusoo laabta laga waayey. Chelsea abarooneedba oo ciyaarta labaad ciyaar la dhahay. Arsenalna malaha Champions League waxay ugu maqan tahayba nimankan dartood waa. Hadday Arsenal soo laabatay nimankan lagu beegaale, macnaha ilaahay amarkiisa waa la isku beegaaba. 12 gool xal la fardhiyey ilmahan warba Bayern Munich si la yeela ma lahano. Waana ciyaartooga flopka Jabri Moyten ayaana hat-trick xalay dhaliyay runtiiyo yaha waxa uu ka dhaliyay ciyaartii boqolka ee kuwa ka saddexley gool uu dhaliyay flopka kan runtiiyo. Intaana waa intaa. Waareeraa idin Champions League-aynaya, waxaad maqlaysaan waa astaankii Champions League weeyaan, waa Champions League ya waa la xameynaya moogtahay. Wax haddaadan haynin waa loo la xameeya intay maradu kaaga dhici lahayd oo yacni mataqaana afdaa joogku aad isku aad aadin lahayd maradu kaaga dhici lahayd ya waa la iska la xameeyaa baashu way kula fahmayaan jamaahiirte. Walle maanta isku aadka Champions League waa la sameynayaayo, waana 7da fidnimo. Waryaa way naga dheereeyeen 7da fidnimo haddaanu caawa anigu markay ciyaaruhu waqtiga iga gaaraan waxaan is irahdaa mogta waryaa 7da fidnimo haddii Champions League isku aadkiis la sameynayo kolley saaxiibadaada ma kusoo tuurtid oo warka lagu leeyahay 7 fidnimo ilaa haddaa 7 fidnimo soo sugto caawa ugu yaraan 8da xafladda gaaraysa. Abaalmarino kale lagu bixin rabaa oo xidiga sanadka Yurub, difaaca ugu fiican, kambalooga ugu fiican, kanowga ugu fiican, isku aadkiyaa la samaynayaa amay xafladdu dheeraataa ugu 8day gaari doontaa ama qadaraa soo cumamadayo ugu yaraan iska soo habeynaya 8da iyo barka meelaha kan inaan mar kale gacan labaad inaan yeelana weeyaan. Marka inaan gacan labaad isugu soo laban ama amaanu samaynaabo yani waa waqti dheer inaan war kale micnuhu wixii soo breaking ah inaan yani waxay noqonaysaa waa warkeeni saddexaad kolba, laakiin inuu 8da naga gaaro xoogaa way naga dheeraanaysa baan malaynaya. Igu kaaday aniga wax soo samaynayay insha Allah. Marka calaa iyo xal isku aadku caawa 7 fidnimo ayaa la sameynaya Champions League, kooxuhuna waa la dheriyey runtiyo. Dheriga koowaad waxaa ku jira Chelsea, Villarreal, Atletico Madrid, Man City, Bayern Munich, Inter Milan, Lille, Sporting. Waa kooxuhu Champions League soo qaaday iyo horyaalada. Kadib waxay ku beegmayaan dheriga labaad. Abaaba dheriga koowaad waxaa lagu beegaa dheriga labaad oo balaayo ka buuxaan Real Madrid, Barcelona, Juventus, Manchester United, Paris Germany, Liverpool, Sevilla iyo Borussia Dortmund. Dheriga saddexaadna waxaa ka buuxo Porto, Ajax, Shakhtar Donetsk, Leipzig, Salzburg, Benfica, Atalanta iyo Zenit. Dheriga afraad oo lagu sii beegi doono waxaa ka buuxo AC Milan, Young Boys, Brugge, Kiev, Besiktas, Malmo, Wolfsburg iyo Sheriff. Kooxlaha xataa sanadka waa socotaa FC Sheriff la iga dhehe micnaha ama Sheriff. Kolley waa kaayo isku aadka marka maanta la sameyna ciyaaraha ugu horey waxaa la ciyaarayaa September 14-keeda, 15-keeda ciyaaruhu bilaabmayaan Champions League, waxaana wareega lasoo gabageynayaa lixda waa 7da iyo 8da December ayaa lasoo gabagaynaya wareegyada. Kolley wareega 16-ka waxaa la ciyaari doonaa runtii February 15, 16 ayaa la ciyaarayaa 2022, halka lugta labaadna la ciyaari doono 8da iyo 9ka Maarso. Wareega sideedamaadka Champions League waxaa la ciyaari doona marka isku aadka maanta la sameeyo Abril 5 iyo 6 baa lugta koowaad la ciyaari doona. Lugta labaadna waxaa la ciyaarayaa Abril 12, 13. Semifinalkan waxaa la ciyaarayaa Abril 26 iyo 27 ayaa la ciyaaraya lugta koowaad. Lugta labaadna waxaa la ciyaarayaa May 3, 4 baa la ciyaaraya. Finalkuna waa 28-ka May. Calaa ayi xaal Champions League-na waa ka xaalkiisa runtii sanadka kana. Champions League waxaa kasoo qayb galaya Ciyaaryahano Maraykana baryahan Maraykankii ayaaba adduunka qabsaday. Maraykan oo gagamow iyo tuurtuurow iyo siyaasad xumi iyo tuur iyo dagaal lagu yaqaano. Ani laakiin yo mugtahay yani Soomaalidan soo dhexgelay mooyaane, anu shuqulkaagu isaga tutuuri kara dadkaas dad caafimaad qaba. In adduunka xoogaa la saxanto caadiga ka tahay adduunku, yacni dadka Yurubta jooga. Markaa mararka qaar aan Maraykan ka hadlay, waxaan yidhaha waa siyaasad xumida waxaan iska leeyahay, mataqaanaa, yani wax kugu qabsanaya ma laha. Marka aniga shuqulgaalka Iran, aniga shuqulgaalka waa kubaashaala, aniga waa ku kafkaftami karnaa, laakiin Soomaalida ma lagu kafkaftami karo. Waaba sababta aanba Soomaalidu kabtooda siyaasadda isaga siibaba. Marka aniga Soomaali maxaa isoo dhexgelinayaa qay? Waxa weeyaan yani kooxooda iyo maxaa ridayay iyo maxaa ridayay ciyaaraha baryahan socdana waad arkayseen iyo tartamadii kala duwanaa ee mataqaanaa Soomaalida gudaheeda lagu ciyaarayay. Kana waa fiican yahay, kana waa roon yahay, leen ku dhamayna aniga. Laakiin cidaha kan waa dad caafimaad qaba oo kula fahmi kara baasha inay kaftan iska tahay. Ay marka waa kayo Maraykan. Marka ayaantan 12 nin American baana sanadkan Champions League lagu arki doonaa runtii. Tyler Adams iyo John Brooks iyo waa John Brooks iyo Gio Reyna iyo maxaa la yidhahdaa, Richards iyo Pulisic iyo Steven iyo Aarons iyo waa Aaronson iyo Dest iyo McKennie iyo Otozowi iyo Buffett iyo Tim Weah iyo waa Timothy Weah. Waa ka ragga Maraykanka sanadkan inuu Champions League kasoo qayb geli doona. Intaana waa Champions League. Bal markan iyo warka ugu miisan banooniga ciyaaraha, kadib markii Man City ay ku niyad jabeen shalay taageerayaashoodu Harry Kane oo yiri kooxdeeda baan sii joogayaa, haddana Pep Guardiola ugu sii darisna wuxuu yidhi kooxda Man City waan ka tagayaa xilli ciyaareedka xiga dhammaadkiisa 2023. Waa xilli ciyaareedkan ma hayaa kan soo aadan dhammaadkiisa. Guardiola waa isaga tagay kooxda Man City, waa runa ha oo cad buu yidhi, waa isaga baxaya maana xilli ciyaareedkan idinkaga tagayo, waa kan soo aadan dhammaadkiisu idinka baxaya. Isbaanarka ayaa sheegay inuu markaan qorsheynayo in gabi ahaanbu ciyaaruhu ka nasto, maadaama 7 sano ku dhawaad Man City uu joogi doono Premier League, uu ka baxuu doonayo. Waxa uu rabaa marka inuu xulalka ku nasto uu doonaya, yacni inuu tababaro xuleed noqdo ayuu doonaya. Kooxu waa ku daalay odag runtii ayaantan oo maalin mataqaana kooxu ciyaarihiisu micnu maalin baa mar baa la ciyaaray, isbuuc kastaa la ciyaaraa, laakiin xulku bishii 2 bil kadib hal mar baad ciyaaraysaa. 50 jirka marka waxa uu leeyahay Man City waan ka tagayaa 2023. Marka Guardiola waxa uu City muhiim ugu ahaa inuu u qaado koobka Champions League, waana kari laayahay, laakiin waqtigiisa koob muhiim ayuu la qaadayo, sida Premier League saddex jeer la qaaday, Liga Cup-ka uu u daldalay iyo FA Cup-ka qudhiisa u qaaday. Marka Pep Guardiola wuxuu sheegay in uu hadda doonayo inuu gabi ahaanba ka nasto ka tagid, yani inuu qorsheynayo ka tagidda kooxda Man City markuu heshiiskiisana u dhamaado. Marka wuxuu leeyahay waa inaan ka nastaa wuu ciyaaraha kadib 7 sano oo aan City u dhamayn doono, macnuhu heshiiskiisa hadda u dhamaysanaya kadib uu ka baxaya. Waxaan rabaa, uu leeyahay, kabteeda cid gashan karta inaan arkaa baan rabaa, uu leeyahay. Man City waa kii, uu leeyahay, tababaraha 7 sano sii joogi kara. Yani wuxuu leeyahay, yani wuxuu kala jeedaa, yani ma jiri doono tababare 7 sano Man City joogi kara, yani inta badan tababarayaashu way ciiriyaan. Marka Pep Guardiola hadalkiisu wuxuu ahaa in uu markaan doonayo inuu ka nasto, marka ciyaaraha xulkana uu tababar ka noqdo ayuu rajeynaya. Marka heshiiskiisan uu dhamaysto, wuxuu sheegay in talaabtiisa xigta ay noqon doonto inuu mataqaanaa tababar xul isku bedelo. Waxaan rabaa inuu inaan Euroga tababar ama inaan xul Euroga ciyaara qabto ama kuwa America ciyaaraan qabto ama xul World Cup ciyaar inaan qabto baan doonaya, uu leeyahay. Marka Pep Guardiola wuxuu sheegay sanadka dambe dhammaadkiisa waa ismacsalaamayn doonaa, wiil odago saas la socdaya ay ciday. Arrimaha ku aadan Ronaldo iyo Man City maxaa ka cusub? Manchester City ayaa la sheegay in Cristiano Ronaldo usoo bandhigeen heshiis 2 sano ah, sidii Messi oo kale. Messi 2 sano loo bandhigay Soomaan PSG, waxaa la yidhahdeen 2 sano kuu bandhig ayaan mataqaana kuu soo bandhigaynaa, laakiin 200,000, 230,000 baad isbuucii ku qaadanaysaa. Waa dareemaysaa horta waa mushaaraad ka yar mushaaraadka Messi. Mushaaraadka Messi 1 milyan bay ahayn isbuucii, laakiin Ronaldo Man City waxay ku yidhahdeen 2 sano heshiis baanu ku siinaynaa, 230,000 baan isbuucii farta kaa saaraynaa. Laakiin Man City tababaryaheeda Guardiola wuu diiday in heshiiska ninka kan lagu daro cayaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Juventus waxay doonaysaa inay qaadato cayaartoyga Jesus oo Ronaldo ay qayb ka dhigaan, ama Juventus waxay ku leedahay Man City haddii aadan Jesus kusoo darinina waa inaad keentaan bay leeyihin lacag ugu yaraan 25 malyan ah. Marka Man City, ninka warkan laga soo xiganayo waa Gianluca Di Marzio, wuxuu leeyahay City waxay mataqaanaa doonaysaa Ronaldo heshiis 2 sano in farta ka saarto, mushaaraadkaasna ay siiyaan, balse Guardiola ayaa diidan heshiiskan qayb laga dhigo ciyaartoyga Gabriel Jesus. Wuxuu tababaru Jesus waa hadda keliya ninka keliya weeryahan loo aqoonsan yahay ee Man City kusoo haray weeyaan, marka laga tago Ferran Torres oo garaba ah iyo Delap. Marka laga tago, waa ninka keliya weeryahan buuxa la dhihi karo ee Man City kusoo haray weeyaan. Haddii City ay yiraahdaan xataa sanadkan sanaan ku ciyaarina, halkaas nin bis bay haystaan oo welina aan waayo arag ahayn. Cunugan maskaxdiisa ma kala go'in weli, maskaxdiisa waa ilmo, ma joogteyn karayo ciyaarihiisa. Canuga kanu waa iska marka qaar uu iska ciyaaray, maragtay, ma joogteyn karo, waa ilmo yar weeyaan weli, waa la shuqul Rashford le waa adiga.
Rashford labada bir waa iskacsan yahay, labada bir waa laweynaa soo maahan. Kan waa sidii, waa ma joogteyn karo bandhigiisa. Marka ninkan adduunka ma lagu moodmoodi karo marka sanadkan haddii City ay waryahankiisa weyso. Marka waxaa leeyahay City waxay usoo bandhigtay Ronaldo heshiis 2 sano usoo bandhigtay. Waan arki doonaa haddii Ronaldo heshiiska ku qanco iyo sida iyaga Juventus u xaltami doonaan maalmaha ka dhiman kala iibsigu ciyaartoogu. Juventus Jesus bay rabtaa, laakiin Man City qorshayaal kale inuu doonayaan baa leeyahay. Roman ayaa isna warkiisa kusoo biray, wuxuu leeyahay Pep Guardiola wuu diiday Jesus, laakiin Man City waxay rabtaa xal kale oo ku aadan inay sameyso oo runtii ay kaga bedelato Juventus ciyaaryahan kale ninka kan runtii. Weliba waxaa la sheegaya Ronaldo wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa iminka ku sugan Torino, waxaana wararku ay sheegayaan in Ronaldo uu raadinayo koox uu ku biro, Juventus uu la fariisanayo. Horta PSG tartankan kuma jirto. Mendes ayaana Ronaldo raba inuu geeyo Man City, inkastoo Man City weli aan dalab ka imaan. Juventus waxay ku doonaysaa ugu yaraan 25 ilaa 30 milyan bay ku doonaysaa Man City. Marka kaliya waxay Ronaldo way rabaan, laakiin kaliya waxay diidayaan heshiiska qayb laga dhigay Jesus bay diidayaan. Jesus inay cishtaan bay doonayaan, Ronaldona waa ay soo qaataan bay doonayaan. Marka kolley saacadaha soo aadan arrimaha Ronaldona waa in toosh lagu hayaa. Mbappe toosh ku haysa idin dhiiri soo maahan, Ronaldona toosh ku haya. Mendes ayaa Turin ku sugan, saacadaha soo aadan news weyn uu kasoo baxa laga yaabaa Talyaaniga ku aadan Ronaldo. Ninkan Ronaldo lahaa, ninkan warshoga soo saara adig war ninkan Real Madrid oo intaas sano uu joogay oo uu ku Ballon d'Or aruursaday oo wax kasta ugu qabsaday ya oo saddex Champions League xiriir ku qaadayay iyo kuwii ka horeeyaba ayuu yidhi waan idinka baxaya. Real Madrid oo final Champions League joogto oo ciyaartay wuxuu yidhi mataqaana waan baxa. Ninkan kibirkiisa ma la xamili karo. Ninkan waa Ronaldo, waana Ronaldaynaya. Marka ninkan go'aan weyn uu soo saara adiga. Juventus maxay tahay hadda loo u tagay? Macnaha Real ah waxaa la yidhi waan idinka tegaya aniga. Marka waa in isha lagu hayaa. Mendes wuxuu hadda ku sugan yahay Turin, Juventus buuna la hadlaya. Laakiin saxaafadda gudaha Talyaaniga waxay leeyihiin oo ay aaminsan yihiin inta hadda waran kusoo sheegaya Talyaaniga waxay isugu jireen iyo Ingiriis, laakiin saxaafadda Italy gooni marka loo fiiriyo waxay ku leeyihiin Man City rajadeeda ku aadan Ronaldo inay qaadan karto aad bay u kordhaysaa ayay ku leeyihiin. Waliba heshiiskan wuxuu noqon karaa heshiis dhaafsi ah, maadaama City ay jadiiday Jesus. Heshiiskan waxaa xal u noqon doona lagu leeyahay ciyaartooyga Bernardo Silva, kaasoo markii hore uu rabay Guardiola inuu kooxda ka saaro oo koox uu ku biray ayuu waayey. Marka Bernardo Silva isaga xataa wuxuu rabay inuu koox muhiim u aado, ugu yaraan Juventus inuu aadan waa laga yaabaa. Marka heshiiskan waxaa qayb ka noqon doona lagu leeyahay ciyaartooyga Bernardo Silva. PSG marna kuma jirto heshiiska Cristiano Ronaldo xataa hadduu Mbappe baxo. Marka labadan kooxood waxaa xal u noqon doona lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Bernardo Silva. Halka Time Sport isbuucan horaantiisa iyagu goor hore ahay ku xaqiijiyay in Ronaldo iyo Jorge Mendes ay doonayaan in isbuuca inta ka dhiman ka iibsigu ciyaartoyga ay yacni dhameeyaan heshiiska iyo Man City xagga uu Ronaldo ku marayo. Yacni labada nin waxaa la heshiiska bay bushgaraynayaan. Sky Sport baa kusoo biirtay in saakay qoraalkeeda kusoo dhigtay in Man City loo soo bandhigay fursad ay kula wareegi karto ciyaartoyga Cristiano Ronaldo, waxaanay rabaan baa leeyahay in xilli ciyaareedkan ay ciyaaryahan kula wareegaan. Marka arrimaha Ronaldo way xoogeysanayaan. Marka qolyahan City allaha sidii Kiin oo kale ayaa news niyadda ka jibiya loo soo saari doonaa ama news ka farxiya ugu dambeyntii loo soo saari doonaa. Man City alla xogaa suuq kumada madax fududa, ayaga waxay maqli doonaan sidii news xun bay maqli doonaan oo Ronaldo Juventus buu go'aansan inuu sii joogo inay maqlaan waa laga yaabaa kadib wadahadallada la filaya saacadaha soo aada ee Mendes iyo Juventus, ama waxaa laga yaabaa news weyn uu soo baxo, Ronaldo uu ka tagayaa kooxda kubadda cagta Juventus, Man City buuna aadayaa. Labadaas news waynaad ku shatashataan idinka, maxaa yeelay idinka Pep Guardiola tababaridin ah oo iska Ronaldaynayo, iska wax kaleynayo. Hadduu yidhi wuxuu yidhi aniga daawa baraba midka kaa waayeelkay ayuu leeyahay, bal intaa waa intaa. Laakiin Ronaldo waa serious. Wararka lagu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Harry Kane oo shalay yiri waan sii joogaya Tottenhamna. Waxaa la leeyahay isbuucii waxaa lagu abaalmarinayaa heshiis 100,000 oo kale isbuucii ayaa lagu darayaa mushaarkiisa, kadib markuu yiri Man City ma aadayo xilli ciyaareedkan, waan sii joogayaa. Ninkan ayaa hore ugu qaatay kooxda Tottenham ugu qaadanaya 230,000 isbuucii, hadda waxaa looga dhigayaa 330,000 isbuucii, waxaana kooxda la sii joogi doonaa. Heshiis waxaa laga siixaya ilaa 2027 ayaa laga siixay, ilaa uu ka gaaray 4 sano jir ayaa laga siixay leel. Runtii kolley mucaaradku aad bay ugu farxeen in Harry Kane uu sii joogay kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdayay Tottenham inuu sii joogay, aad bay ugu farxayaan, halka maadaama dhibta uu ka yaraaday Man City uu yacni kusoo biirin. Halka Jamie Redknapp uu aaminsan yahay in Man City ay ku guuldareystay la wareegida Harry Kane in war weyn oo farxad u yahay uu yiri mucaaradka, gaar ahaan kooxuhu sanadkan horyaalka raba sida Manchester United iyo kooxda Chelsea ee sanad iyo Liverpool. Wuxuu leeyahay sanadka kan kooxuhu horyaalka doonayay ee Man City la tartamay aad bay ugu farxeen baa leeyahay newska ah in macnuhu mataqaanaa City ay qaadi weysay Harry Kane. Farxad buu ku abuuray baa leeyahay warka, maxaa yeelay kaasoo soo qaadan lahayn waxay yiraahdeen war Man City yaa maaro u heli karaya. Intaasna waa City arrimaha ku aadan. Chelsea waxaa la sheegayaa aad bay ugu dhowdahay la wareegida Jules Kounde, waxaana lagu heshiiyey 42 milyan ninkan ay kaga qaataan kooxda Sevilla. Thomas Tuchel ayaa difaacan kusoo dari doona kooxdiisa.
Kaliya Chelsea waxay marka hore saari doontaa ciyaartooyga Kurt Zouma oo ku biiri doona kooxda West Ham, kadibna waxay ku dhawaaqayaan heshiiska ciyaaryahankan uu leeyahay ninka kan Fister Chelsea. Waa war cad ninka kan ku aadan Kounde Chelsea uu imaanaya maalmaha soo aadan intaanu kala iibsi ku xirmin. Halka Chelsea sidoo kale laga yaabo si shoog inay ku qaadato Saul oo nin kaloo isha ku hayaan ay tahay. Waxaa leeyahay Saul mar ayuu ahaa Spain, Steven Gerrard buu ahaa, Steven Gerrard Spain buu ahaa, laakiin ninka kan bandhigiisa wuu hoos dhacay, xataa Simeone baanu xataa baryahan rabin. Hadda waxaa leeyahay miyuu Thomas Tuchel ninkan bandhigiisa ugu fiican kusoo celin doonaa kooxda Chelsea markay Blue la wareegtay lagu leeyahay inta kale suuqa la isugu ciyaartooga. Midda kale, Odegaard waa lagu mahadsanayay kadib markii xalay gool furan u dhali waayey kusoo laabashadiisa kooxda Arsenal ayuu goolkaas furan ee meeshaas yaalo uu khasaariyey. Jamaahirtu way ku mahadsanayeen, waxay leeyihiin waar ma ninkan baba 30 milyan ku fadhiya? Waxay leeyihiin 30 milyan baan ku kharash garaynay bay leeyihiin, ninka kanu goolkaas halkaas yaalana ma dhalin kara bay leeyihiin. Bal u fiirso, waa kaas, waa wixii Maxamed Qadar intuu banooniga goolhayaha xagga ugu jiraa soo maahan, difaacasna ii soo dhow, waa intaan mataqaana banooniga u jiiftaan madaxa ku tiraarixin jiray. Waa fiirsada video anigoo banooni ciyaarayo. War waxaanu niyo shuqulgaalka banooni niyo war anigu baan bumada iska dhaqdaaba niyo war waxaan shuqulgaalkii banooniga ciyaarayo lacag lagu siinayo mataqaana yacni waxaas dhalil ka war waa wixii aniga mataqaana intaan u jiifta madaxa ku dhalinaya. Waa macnaha war niyo anigu bumadeeda iska dhaqanaya, waa iska shuqul, waa iska banoonigan iska ciyaaraya, maxay tahay microphone ma ka tagayaaba. Waa kaas ninkii lagu soo lacag beelay. Halka la sheegay Arsenal weliba inay usoo bandhigtay kooxda AC Milan ninkan koox uu ku biraa leeyahay. Marka Milan ay ka dhaadhicinayaan in ninkan uu qaataan Milan maadaama ay kusoo laabatay Champions League. Marka Arsenal William ay rabaan in Milan siiyaan. Halka Edin Dzeko uu leeyahay Inter waxaan u malaynaya inaan sanado badan aan joogo kale baan u malaynaya uu leeyahay, maadaama sida uu la qabsaday darteed. Waxaanu ninka kanu durbo u dhaliyay isbuucii ugu horeeyay gool. Aad buu ugu qanacsan yahay bandhig, yani aad buu ugu qanacsan yahay taatikada ninka ama styleka uu ku ciyaarsiiyey Inter Simone Inzaghi. Asxaabtahay ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.